بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان مبارك. Waxaan ku guda jirnaa maadadeennii tarbiyada, galaaskii afraad ee dugsiga hoose. In sha Allahu tacaala darsigii inoo sii socdin baynu kamilaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaynu bilaabaynaa maanta macaani kelimaadkii xadiiskii hore ahaa laa tasubuu asxaabii, saxaabadayda haflagaadeedin amba ha caayana, xadiiskii ahaa ayaynu maanta macaani kelimaadkiisii iyo in yaroo ijmaala dhigan doonaa hadduu Ilaahay ogolaado. Waayo, macaani alkelimaat, kelmadihii iyo macnahoodii. Alkelima waa kelmadihii, alkelima waa kelmadii, macnaha iyo macnaheedii. Alkelima waa kelmadii, macnahana waa macnaheedii. Kow, asxaabii. Asxaabii maxay tahay macnaheedu? Waxaa la yidhi saaxib waxa weeye jamcu saaxib weeye. Asxaab haddaad maqasho, asxaab waa jamcu saaxib. Saaxiboo la farabadiyey baa waxay noqonayaan asxaab. Saaxib waa keli, waa mid, asxaabna way fara badan yihiin weeye. Marka saaxiboo la jamciyey baa wuxuu noqonayaa asxaab. Wa huwa waxa weeye haddaba saaxibku amba asxaabta loo sheegaya la sheegaya, huwa waxa weeye man ra'aa, waa ka arkay, annabiya, nebiga, sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed buu arkay, wa huwa mu'minun, isagoo rumaysan, wa maata mu'minan, dabeeta mu'minnimo ku dhintay. Nebi Maxamed buu la kulmay amba see uu arkay isagoo waxa weeye mu'mina, dabeetana mu'minnimuu ku dhintay. Kaasaa asxaab la ydhaha amba saxaabi. Saxaabi kaasaa la ydhaha. Waa asxaabi waxa waa jamcu saaxib, waa saaxib la farabadiyey baa asxaab noqday. Wa huwa waxa weeye saaxibku amba asxaabigu man ra'aa, waa qofka arkay, annabiya, Nebi Maxamed arkay, sala Allahu calayhi wasalam, wa huwa mu'minun, isagoo nebiga rumaysan, wamaata mu'mina, dabeetana mu'minnimo ku dhintay. Kaasa asxaab loo yaqaano. Laba, laa tasubuu, ha caayina maxaa looga jeedaa? Ay laa tashtumuu, ha caayina, ha aflagaadeynina baa looga jeedaa. Saddex, uxudun. Uxud waa maxay? Uxud maxaa la yidhaahdaa? Waa jabalun, waa buur, macruufun, la yaqaano, oo fi lmadiinati, magaalada Madiina ku taalla. Waa buur dee magaalada Madiina ku taallo, qofkii tagunbaa dee garan kara insha Allah. Uxudun, Uxud waa jabalun, waa buur, macruufun, la yaqaano, oo fi lmadiinati, magaalada Madiina dee ku taalla. Afar, kelmadda afraad waxa weeye mudda. Mudda waa maxay? Mudda waxaa la idhaha waa mikyaalun macruuf, waa miisaan macruufa oo la yaqaano weeye, xilli hore la isticmaali jiray amaba se dee imakaba waa la isticmaalaa. Waaye muddu waxaa la idhaha mikyaalun, waa miisaan macruufun, waxa weeye la yaqaano. Kelmadda shanaad ee ku jirta xadiiska adaygi waxay ka mid tahay, waxay tahay, arday oo annasiif. Nasiif maxaa looga jeedaa? Macnihi waa nisf, waa badh amba waa half wey. Nasiif iyo nisfi waa isku mid, nasiif iyo nisfi waa isku mid. Waay, marka nisfu waa kala badho, badh waa badhkii de weeye. Waay, macna ijmaali, macnaha guud haddaba xadiiska aynu ka faa'iidaysanayna muxuu yahay? Wuxuu ku yidhi, ardayow, iclam, waxaa ogaataa, anna saba saxaabati, saxaabada in la dhaleeceeyo amba se la caayo, radia allaahu canhum, alla raalliha ka ade, xaaraamun, waa xaaraan horta, min alfawaaxishi, faaxishooyinkii ku jirta amba xumaanaha, almuxaramaati ee waxa wey la xaaraantimeeyey. Wa sabi axadihim, midkood inaad caydaana, macaasi, waa macaasida, alkabaa'iri, ee dunuubta waaweyn ku jirta. Macnihii saxaabada iyadoon la caay waxa weeye haddii afkaagu kaaga dhaco amba se aad caydo, waxaad ku dhacday muxaramaad iyo fawaaxish, waxaa kalood kusii dhacday macaasidii kabaa'irta ahaa baad dee ku dhacday. Aan ku celiya mar kale. Iclam, waxaad ogaataa, ardayo, anna saba saxaabati, saxaabada inaad cayda, radia allaahu canhum, alla raalliha ka ade, xaraamun, waa xaaraan, min alfawaaxishi, fawaaxishooyinkay ka mid tahay amba xumaanaha, almuxaramaati, ee see la xaaraantimeeyey. Wa sabi axadihim, midkood inaad caydaana, min almacaasi alkabaa'iri, waa macaasida waaweyn bay ka mid tahay. Waay, mar kale aan dulmaro. Waay, kelmadihii weeye xadiiskii horeynu soo aragnay. Waay, kelmadda koowaad waa asxaabi. Asxaabi waa jamc, waa waxa weeye saxaabadaydoo dhan buu Nebi Maxamed u jeeda calayhi salaatu wasalaam. Jamcu saaxib, saaxib marka la jamciyo amba la ururiyo amba la isku geegeeyo bay waxay noqdaan asxaab. Wa huwa waxa weeye haddaba saaxibku man ra'aa, waa qofka arkay, annabiya, Nebi Maxamed, sala Allahu calayhi wasalam, wa huwa mu'min, isagoo Nebi Maxamed rumaysan, wamaata mu'mina, mu'minnimana marka dambe ku dhintay. Laba, laa tasubuu, ha caayina, ay laa tashtumuu, ha caayina weeye.
Waay, Uxudun maxaa looga jeeda? Waa jabalun macruuf, waa buur la yaqaano oo fi lmadiinati, magaalada Madiina ku taalla. Mudda waxa mud maxaa la yidhahdaa? Waa mikyaalun, waa miisaan macruufun, isna waxa weeye la yaqaano weeye amba caan ah. Tashanaad waa annasiif. Nasiif maxaa looga jeedaa? Waa annisf, waa haaf weeye. Waay, macna alijmaali, macnaha guud. Iclam, waxaad ogaataa, ana saba saxaabati, saxaabada inaad caydo, radia allaahu canhum, xaraamun, waa xaaraan, min alfawaaxishi, fawaaxishtay ku jirtaa, almuxaramaati ee waxa weye la xaaraantimeeyey. Wa sabi axadihim, midkood inaad caydaa, min almacaasi, macaasiday ku jirtaa, alkabaa'iri ee waxa weye waaweyn, dunuubta waaweynna way ka mid tahay saxaabada inaad caydo. Kale darsigaagaasuu inoogu joogi doona insha Allahu tacaala. Darsigaa ka ku xiga ayaynu u gudbi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.